Laami dhan qurux badnaa shalay galab ee maanta guuray. Magaalada Muqdisho canshuurta laga qaado ayada ayaa lagu dhibaateeyaa. Waxa ayaan darro ah magaala madaxa dalka Soomaaliya ee dayactir ballaaran lagu sameeyey waddooyinkeeda in ay biyo qaadeen laamiga. Laamiga ayaa biyo qaaday. Waxaa la yaab leh, waddankan horay ayuu u jiri jiray, not inuu hadda cusub. Waxaa muhiim ah shirkadihii dhisay laamiyadaas waa in sharciga lala tiigsadaa. Sababtaa u leenaha waxay tahay, haddii meel walba ee bulaacadaheeda biyo ka bixi jireen la xiray, waxaa lagama maarmaana maamulka gobolka Banaadir wax badan ayuu ka gaabiyey. Elino muddaa laga sheekeynayay, dhowr bilood ayaa laga sheekeynayay, la sugay. U diyaargarowga waxaa ka mid aheeday in bulaacadaheeda la furo. U diyaargarowgeeda waxaa ka mid aheeday in waddooyinkeeda wax laga qabto. Sidaas daraaddeed eedahu way isdul saaran yihiin. Magaalada Muqdisho canshuurta laga qaado ayada ayaa lagu dhibaateeyaa. Sidaas daraaddeed waxaa lagama maarmaana
Waa lagu dhibaateeyaa, maxaa ula jeedaa?
mar haddii waddadiyaa lagu dhisay la yidhi, waddadiina roob jaray lana mari karin, waa dhibaato iyo aafo u timid dadka. Waxaa dareemay shacab biyo qaaday, gaari biyo qaaday, mooto biyo qaaday, laamigii waddada ku dhegana oo biyo qaaday. Waxa ayaan darro ah inay dhalinyarada iskaga soo duubaan ay dhahaan dowladdii dhexe laamigeedii weli wuu taagan yahay, laakiin waayahan dambe laamiga la saaray ayaa meesha ka baxay. Marka sidaas daraaddeed maamulka gobolka Banaadir waa arrimaha looga baahan yahay in ay dabagalaan, ay ka gaabiyeen. Gaabiska gobolka Banaadir oo lagu eedi karo ayaa number one ah. Canshuurta dadka laga qaado waa in loogu shaqeeyaa, ma aha maqaarsaar inay noqoto.
Laakiin wadooyin haddii loogu dhisay oo wadooyinka kahor intuusan roob ka da'in, waxaa Madaale oo ahaa ninkii wadooyinkii kolkii hore uu yimidna wadooyinka dhisay, iminkana wadooyin dhowr ah xariga ka jaray. Soo dhanka kale laguma ammaani karin marka laga soo taga in qorshahan dambe ee biyaha ay fadhiistaan wadooyinka, soo inuu dhisay laguma ammaani karin oo waxyaabo badan hirgeliyay.
Balaanka haddaanan lagu darin, dhibaato walba oo waddanka ku timaada in aysan laamigaas wax u dhimin haddaanan qorshaha lagu darin. Ee rag loo baahan yahay ama la naas nuujinayo ama dan gaara laga leeyahay haddii la siiyo, ceebahan oo kale soo istaagaan. Dalkan wuxuu u baahan yahay howl walba oo loo qabanayo waxa mustaqbalka iyo dadka dambe ayaa ay gaari karaan. Marka hadda waxaan dareemaynaa wax qosol ku jab ah ee dhaldhalaal ah, waddooyin la dhisay burbursan. Waan arkayna oo la yaabanayn, dood baan ka qabnayoo goormee arrintan ka hadashaanay joogto. Waxaa imaaday roob, waxaa la yaab leh laami dhan qurux badnaa shalay galab ee maanta guuray. Waxaad moodaa dad aan aqoon u lahayn ama dad dhaqaale ka dhex baarayay ayaa shaqadaas qabta. Sidaas daraaddeed waa in sharciga la soo istaajiya.
Laakiin maamulka gobolka Banaadir kama hortagi karo roobabka, balse dhinaca kale wadooyinka la dhisay inay noqdaan biyo fariisid iyo kuwa burbura, soo lama dhihi kara waa fashil Madaale iyo kooxdiisa ku yimid?
Marka ugu horeyso waddanka muddo soo dhismaye, ma u malaynayay dowladdan hadda joogto kaliya dhismaha inay samaysay. Dhowr maamul goboleed, dhowr guddoomiye gobol ayaa magaalada Muqdisho wax ka soo dhisay. Cid walba ee wax dhistayne muhiim waxaa ah shaksiga maanta joogo waxaa waajib ka saaran waddo walba ee cillad ku timid, cid alle ciddii dhistay waa in la dabagalaa, lana weydiiyaa waxyaabaha ku kalifay ceebahan iyo waqtiga gaaban ee uu jiray laamiga.
Fashilka maamulka gobolka Banaadir ee maanta caasimadda ka muuqdo, maxaa diiday in mas-uuliyiin ay xilkooda ku waayaan?
Waxaad moodaa inuu maamulka gobolka Banaadir wax badan ka gaabinayo.
Mar haddii biyihii meelaha ay fadhiyeen la dhuuqaynin, mar haddii gurmad aanan dadka loo fidinaynin, mar haddii dhaqdhaqaaq iyo dadaal iyo isgarab orod qaladaadkii la galay in lagu saxo aanan la rabin oo laamiga lala taagnayn, nin xil haya lama gaarin. Xaaladda emergency-ga waa in dadka laga saara. Nin walbuu xil haya xisaabtiisa meel u taalla, nin walba wax dhisayna waqti baa lala xisaabtami doonaa. Laakiin saacaddan waxaa muhiim ah in xaaladaha degdega magaalada laga saaro.
Laakiin in biyo la saaraa, Doctor Xasan Caddaay, maxay macna soo kordhinaysaa? Soo qorshe kale amaba isla xisaabtan oo deg deg ah soo kama fiicneen in biyo laga saaro? Soo biyihii roob markuu daa haddana soo meesha kuma soo laabanayaan?
Xaaladaha
Wadooyinka ugu muhiimsanaa oo garoonka Aadan Cadde oo ah meeshii halbowlaha ahayd ee il dhaqaalana u ahayd gobolka Banaadir, dhanka kalena dadku wadooyinka isticmaalayeen biyaa gooyey. Soo arrin laga xumaada maaha haddaana isla xisaabtan jirin?
Eedda aan kala qaadno.
In biyo booyad ay dhurto soo taa lagama wanaagsano. Roob kale haddii da'an soo haddana biyihii halkii un.
Hadalka waa labo xaqiiqdii, marna waa xaalad emergency, marna waa isla xisaabtan. Xaaladda emergency-ga waxay tahay shacabka biyaha qaadaya ee waddooyinka ka xiray ee guryaha u galay ee laamiga biyihii ku soo rogayo, waa in xaalad degdega loo adeegsadaa, biyahaasna laga guraa meesha ay fadhiyaan. Haddii aan laga dhurin, dhowr arrimood ayaa ka iman karta. Kow, waddadii oo go'do, cudurro oo ka yimaadeen, in caruur iyo xoolo iyo gawaariba ay ku qaliqmaan. Marka sidaas daraaddeed waxaa hadda lagu jiraa xaaladda emergency-ga. Marka xaaladda emergency-ga laga baxo ayaa waxaa laga yaabaa dad mas-uuliyiin sarsara inay xilkooda ku waayaan, maadaama habac badan meesha uu ka muuqdo.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.